Ilaa ay doorashooyinka bedelaan oo ka dhigaan ee laga guuro doorasho dadban oo loo guuro doorasho qof iyo coda. Waxaasoo iska hadal wey. Kulligeen isku dareen baana Soomaalidu moogtahay, isku xiran tahay. Ilaahu midkaa naga wad. Markuu yimaad cabaar joogana, ilaahu midkaana naga wad. Isbeddelka runta waxaa weeya markii qofka wax hallaynaya uu hallaynta joojiyo, kan xoolaha xadaya uu xoolaha xaday uu joojiyo. Calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaan reer Kambala iyo reer Uganda, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, mahad aan la koobi karin. Lahu alxamdu walahu shukru walahu athanaa. Nicmada islaamka, nicmada iimaanka iyo nicmada dacwada ilahay nuu galladaystay, dacwada salafiga ah iyo khayrka ka socda Masjid Tawxiid, culummadiisa iyo maamulkiisa iyo dhammaan dadka ku tukada oo soo camira. Dhammaanteen kuwii isku liibaan Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Saasoo kale waxaan mahad celinayaa culummadana soo dhoweysay oo maadaama aan soo marnay magaalada ay yiraaheen ilaa wa ilaa in maaragtay dadkii wax loo faa'iideeyo, la kala faa'iidaysto bay ku fiican tahay. Jazaahum Allahu khayran. Inta soo xaadirtana Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen miisaanka xasanaadkeenna Allah noo saaro maalinta qiyaame. Intaas kadib, fadhigan iyo kulankan iyo kulamadan saa arkaysaan aayaddaas qowluhu tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ina Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim ayaa looga dhigay shicaar iyo cinwaan. Aayaddaas waa aayo aad iyo aad u qiimo badan, Qur'aanka kulligiisa dee kalaamkii Ilaahay ah oo ka hadlaya mawaadiic badan, caqiido ka hadlahaya, cibaado ka hadlahaya, akhlaaq ka hadlahaya. Aayaddan waxay ka hadlaysaa isbeddelka bulshooyinka iyo dadka sidee ku yimaadaa, waddadee ayaa loo maraa. Waxaa lagu tilmaami karaa aayadaha ka hadlahaya ee qawaaniinta uu Ilaahay u dejiyey inuu koonkiisa ku maamulo, inuu addoommadiisa kula tacaamulo bay aayaddaanu ka mid tahay, oo Ilaahay ku caddaynaya subxaanahu wa tacaala inuusan Ilaahay beddelin wax dad ku sugan, xaalad dad ku sugan Ilaahay ma beddelo xaaladdaas ilaa dadkaasu ayagu ay beddelaan waxa ayaga ku sugnaa. Marka meesha ayadaa waxaa ka fahmaysaa isbeddelka qofka bani aadamka ah inuu isbeddelo, dhanka wanaagga isku beddelo jecel yahay. Qofkaa jecel, xataa familka iyo qoyska ayaa jecel, ummadaha iyo dowladaha ayaa jecel inay dhanka wanaagga isku beddelaan oo ay wax ku maaragtay wax u kordhaan bay jecel yihiin. Hadduu dhib jiro in dhibkaas laga beddelay jecel yihiin oo wanaag ay helaan. Laakiin Ilahay wuxuu noo sheegayaa waxa wanaagga aan raadinayno, ama qof ha raadiyo, ama famil iyo qoys ha raadiyaan, ama ummad iyo qaran iyo ha raadiyaane, waddada loo marayaa waa xaggee? Badana annagu haddaan Soomaali nahay wax badan ayaa naga khaldan, wax badan ayaan jecelnahay inay maaragta isbeddel ku dhacaan jecelnahay oo dhanka wanaagga la isku beddelo ayaan jecelnahay, oo dhibkana haysta dartiis ayaan meelahan soo aadnay, meelo kalena waa sii aadaynaa baa moodaa. Dadka haddii la weydiiyo waxaa jeceshahay see loo helahayaa, waxaad tabanaysid see loo gaarahayaa, dhibka ku haysta see looga bixi karaa, dadka badankood meelo waxay aadaan aan garanayno. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qof eedeeyo, uu is yidhaaho haddii hebel uu naga leexan lahaa ama hebel meesha laga qaadi lahaa.
Ama hebel meeshii la keeni lahaa waa la isbedeli lahaa. Walidaalika eedeyn kooban oo qofku oo dad uu ama qabiil uu eedeynayo ama qof uu eedeynayo ayaa lagu soo koobahayaa. Laakiin ayaddu waxay leedahay saas ma ahane, isbeddel haddaad rabtid horta adiga laftaadu waa ku jirtaa, adiga laftaadu isbeddelka qayb baa ka qaadanaysa. Waana meesha naga maqan oo ayaddu ay tilmaamayso intaadan cid kale eedayn horta adigu laftaadu bilow, adigu isbeddel. Xaaladda aad ku sugnayd oo aad isleedahay dhibka ayay qayb ka tahay, xaaladda isbeddel. Haddii dhibka jira aad ku taageeri jirtay lacag ama maraq, waxaan ku wadaa maaragtay fakar iyo maal iyo muruq aad ku taageeraysay, horta jooji. Haddaad ku taageeraysay hadal, jooji. Wax kastooo dhibka jira qayb ka ahayd waa inaad joojisaa horta. Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaanta Ilahay aad ku xiran tahay oo Ilaahay aad caabudaysid oo Ilaahay u dhowaanaysid, wanaagga bay qayb ka tahay. Haddii Ilaahay laga fogaadana dhibkay qayb ka tahay. Marka inta qof kale la eedin, qof kasta qaybta ku aadan ha ka soo baxo ay ayaddu noo sheegaysaa. Marka beddelka isbeddelka ha ka raadinin inuu meel kale kaaga yimaadee, horta adigu gudahaaga beddel, fakarkaaga beddel, qalbigaaga beddel, aragtidaada beddel. Tusaalaan soo qaadanaya insha Allahu tacaala. Waxaa la isweydiin karaa saxaabada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo aad garanaysaan wanaaggooda, wanaaggaasoo ayagu ay heleen oo Ilaahay uu siiyey, adduunka lagu siiyey, futuuxaad iyo khanaa'im iyo dowlad iyo maamul baa la siiyey, magac aakhira lagu siiyey oo janno iyo ridaha Ilaahay baa loo ballan qaaday. Taariikhda lagu siiyey oo taariikhda waa lagu ammaanayaa ilaa maantay. Dadkaa waxay ka yimaadeen, dadkaa dad samada ka soo degay ma aha, dadkii joogay oo maaragtay Carabta masaakiinta ahaa oo jahligu hayey oo asnaamta caabuda hayey oo iska yaabanaa, dadkii laftoodii ayaa saa noqday. Xaggee laga beddelay marka? Waxaa lagu sameeyey maxay yihiin? Dadkaa waxaa lagu sameeyey wuxuu muujinayaa isbeddelku suu ku imaan karo. Dadkaas meesha laga beddelay maxay ahayd? Xoolo badan miyaa la keenay oo loo qaybshay? Jawaabtu waa maya. Fuqaray ahaayeen, meel waxay deganaayeen, meel kulul bay deganaayeen, beero badan ma lahayn, waxaa ma haysanin, xoolo badan ma aysan imaanin. Jibriil calayhi salaam maalintii waxyiga uu keenahayey ama habeenkii waxyiga uu keenahayey muxuu keenay? Waxyii buu keenay. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam buu keenay. Kadib muxuu sameeyey? Wuu iska tegey. Horta Jibriilow, mashruucan iyo diintan iyo culayskan iyo mas-uuliyadda aa keentay xoogaaga lagu wadi lahaa maxaa usoo raacsiin weyday? Baa la isweydiin karaa. Mashruucan dhaqaale lahayn ma shaqeeyo. Hadda masjidkan iyo mu'adinkan iyo salaadan iyo korontadan iyo biyahan iyo soo lacag kuma baxdo, lacaga ku baxdo. Diintan oo dhan oo bilow ah oo cadow badan leh oo ka warran lacag la'aana see la yeelhaya. Waxaa la yaab le Jibriilna xagga Ilaahayba ka yimid, Ilaahay samaawaadka iyo arlada iyo khasaa'inta lahaa buu ka yimid. Xoogaa yaroo boorso ku jira oo xagga Ilahay laga soo diray oo ba 2 sano hore xoogaa lagu moodo xataa ma keenin, waa iska noqday. Oo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dadka aamini doona diintan oo qaadan doona ayaa maal gashan doona, ayagaa xoolaha gelin doona. Saas bay noqotay.
Nebigu sala allahu alay wasalam saxaabadiisa badanaa waxay isticmaalahayeen kharashkooda iyo jeebkeeduu ahaa, ayagaa dhibaatoonayey, xoolahay la baxahayeen. Nebigu sala allahu alay wasalam Abubakar markay hijroonayeen maxay raaceen? Markay hijroonayeen oo Maka laga haajirayey oo Madiina loo haajirayey maxaa la raacay? Nebigu sal alla alay slam Abubakar laba neef ayay gateen oo geel ah, lacagtooday kala baxeen. Weliba nin mushrig ah ayay kiraysteen oo waddada sii tusa. Soo layaab maaha. Sanad ka hor nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu hijroonayo, sanad ka hor nebigu Israa iyo Micraaj baa loo sameeyey, samaawaadkaa loo qaaday, waa la soo ceshay, saacado kooban, waqti kooban baa la soo ceshay. Maanta nebigu sal alay wasalam Maka iyo Madiina ayuu usbuuc u soconayaa. Helicopter xagga Ilaahay ka timid inta dhag dhag lagu siiyo waa la awooday, laakiin lama samayn. Waxaa nala barayaa diintan idinka waa diintiinnii, idinkaa janno ku galahaya, ku liibaanaya, diintiinna maal gashada baa la barayaa dadka. Naftiinna geliya oo dadaala baa la barahayaa. Yaana ku dheeraanin. Waxaan ka wadaa marka saxaabada aragtay xoolo ma bedelin, xoolo la keenay oo loo qaybshay ma aysan bedelinin. Waxa bedelay maxay ahaayeen? Waxa bedelay caqiido ay fahmeen oo ay aamineen bay ahayd. Caqiidada waa badan tahay, laakiin meesha furaha lagu wareejiyey saxaabada wuxuu ahaa in macluumaadka loo saxay. Macluumaadkii hore oo dadka xun ka dhigay, oo dadka jaahilka ka dhigay, oo kuwa islaynaya ka dhigay, macluumaadka laga bedelay, macluumaad kale oo dad fiican ka dhigahaya ayaa la baray. Macluumaadkaasoo ah Rabbigaa khaaliqa ah subxaana wa tacaala caabud, ridihiisa raadi, aakhira u shaqayso, xaaraanta iska ilaali, xalaasha qaado, runta sheeg, ammaanada fuli, beenta iska ilaali. Qof baa laga dhigay. Waxaa lagu rogay furaha ah dad Ilaahay raba, aakhiro raba baa lagu rogay. Waxaa laga soo rogay furihii ahaa dad adduun doonaya oo magac doonaya oo islaynaya oo isneceb oo wareersan oo maal iyo magac aan la garanayn meeli jiraan raadinaya ayay ahaayeen. Waa laga bedelay, dad Ilaahay iyo aakhiro rabaa laga dhigay, markaasay isbedeleen. Marka macluumaadkoo la bedelo, waxaad aaminsan tahay oo la saxo, waxa aad doonaysid oo la saxo, fakarkaaga oo la saxo, ayuu horta ka bilaabanaya isbeddelku. Markaas baa wax fiican samaynaysaa. Waxay culimmadu yidhaahaan dadku badanaa wax fiican baa la sameeyey, waxun baa la sameeyey, qof baa la dilay, xoolaa la qaatay, waxbaa la dhaca maqlaysaa. Waxaa laga hadlayo meeshay ka yimaadeen laga hadli maayo. War ficilkan ha fiirine, meeshuu ka soo fulay firi. Tasarufaadka ha fiirine, tasawuraadka fiiri. Waxaa la yidhaahaa atasarufaat farcun can atasawuraat. Tasarufaadka waxaan samaynaynaa waxay farc ka yihiin waxaan arkayno aaminsannahay bay farc ka yihiin. Marka saxaabada waxaa weeye waxay aaminsanaayeen oo caqiidaysnaayeen oo doonahayeen oo wixii la fiicnaa wixii la xumaa ayaa loo saxay. Shalay waxaa la fiicnaa inay xoolo yeeshaan oo magac yeeshaan oo qabiilkan qabiilkan dilo oo ninkan ninkan dilo oo gabay la isku akhriyo oo la isku heeso oo la isku baraanburo oo dhaanto la isku cayaaro baa la fiicnayd. Maantana waxaa la fiican qofku inuu Ilaahay caabudo, inuu dadka ammaan siiyo, inuu aakhiro u shaqaysto, inuu xalaasha raadiyo, inuu runta sheego, inuu ammaanada ilaaliyo, inuu ballanka ilaaliyo baa la fiican. Marka isbeddelku halkaasuu naga jiraa, qof kastana qayb ayuu ku leeyahay oo kaga soo aadaysa insha Allahu tacaala. Marka Ilahay wuxuuna barahayaa war isbeddelka aad raadinaysaan oo aad ka raadinaysaan inuu qof Ilaahu midka annaga wad. Haddana Xamar baan ka imid, xogaan soo moogahay, kulligeen isku dareen baana Soomaalidu moogtahay, isku xiran tahay.
Ilaahu midkaa naga wad. Markuu yimaad cabaar joogana, ilaahu midkaana naga wad baan la leeyahay. Waxaan u malaynaynaa in qof wax bedeli karaan u malaynaynaa. Ma aha. Waxaa wax bedeli karaa dhammaanteen aa naga maaragtay nalaka rabaa inaan bedelno. Ilaahay ma odhan, Ilaahay dadka waxa ku sugan ma bedelo ilaa ay madaxda bedelaan, ma dhihin. Ilaa ay bedelaan nidaamka siyaasiga ma dhihin. Ilaa ay doorashooyinka bedelaan oo ka dhigaan ee laga guuro doorasho dadban oo loo guuro doorasho qof iyo coda. Waxaasoo iska hadal weey. Isbeddelka runta waxaa weeya markii qofka wax hallaynayaa uu hallaynta joojiyo, kan xoolaha xadaya uu xoolaha xaday uu joojiyo, kan beynta sheegaya beynta uu joojiyo. Ha ahaado qof yar, qof weyn, suldaan, qof kasta oo meel joogaahay horta asagu ha isbedelo, wanaagga ha aado, xumida ha iska daayo, dhibka ha joojiyo, hana ku camal falo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu uu yidhi subax kasta oo waagu bariyo sadaqa lagaa rabaa. Macruufka la faraa waa sadaqo, munkar la iska reebaa waa sadaqo, qofka maaragtay waddada ka hadlay, waddada ka lumo oo lagu toosiyaa waa sadaqo. Soo garamaysid, qofka alaabta qaadila oo lala qaadaa waa sadaqo ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi walaalka oo weji fiican aa kula kulantaa waa sadaqo. Marka Abi Dharri ayaa wuxuu ya Rasuulallaahi, haddii waxaasoo dhan aan awoodi waaye maxaa talaa? Waxaasoo khayr, waxaas ma cusla, laakiin kaba soo qaad inaan awoodi waayo, maxaa ii furan? Sadaqa u baahannahay, mana awoodo, intaa la sheega waa ka caajisay. Nebigu sala alla alay slam wuxuu yidhi takufu sharaka can innaas takun laka sadaqa. Dadka ayaad dhibkaaga ka ceshanaysaa, taas baa kuu ahaanaysa sadaqo. Waa bilowga weeye. Haddaadan dadka macruuf farayn oo munkar ka reebaynin oo kan alaabta qaadila aan la qaadaynin oo salaanta aadan salaamaynin oo xataa wejigii furnaa aad ka caajistay, weli jaanis baa kuu furan oo ah in dadka shartaada aad ka ceshatid. Halkaasay ka bilaabanaysa. Marka qof kasta ha ka bilaabo isbeddelka inuu shartiisa ummadda uu ka ceshado. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.